Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Thalaivan Thalaivii, filimka lagu magacaabo oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay iyo Nithya Menen. Saaxiibayaal, shalay subax ayaa tiyaatarada ismaamulka Tamil Nadu la saaray filimkan. Sidaan wada ognaa, saaxiibayaal, advance bookkiisa aad ayuu u hooseeyey, maadaama ninkan odagaa Vijay Sethupathi filimkiisii ugu dambeeyay IC oo tiyaatarada oo disaster oo ka noqday. Hadda, saaxiibayaal, filimkan Pandiraj ayaa filimkan directorka. Sidoo kale filimkan waxaa ku weheliyay Vijay Sethupathi gabadha lagu magacaabo Nithya Menen. Saaxiibayaal, filimkana sheekadiisa aad ayaa loo ammaanay, familiyaaraha qoyska iyo buuqa iyo dhibaatada ka dhex jirto ammaan ayuu filimkan odaga oo la kulma. Saaxiibayaal, kolley Vijay inuu kusoo laabto ayuu rajeynaya, maadaama filimkii hadda IC, filimkii ka horreeyey ee Maharaj blockbusterka ahay oo 100 crore iyo wax badan kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Haddaba saaxiibayaal, filimkan sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Horto filimkan sheekadiisa waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Agastaveeran, waa Vijay Sethupathi, saaxiibayaal, waana nin xarun oo baalkii malayga lagu sameeyo ku leh tuuladaas, waana nin xoogaa iska ganacsato normal ah. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa wuxuu guursanaa gabar lagu magacaabo RC oo sidoo kale Arasi, sidoo kalena loo yaqaano Berarasi. Magaca filimkana waxaa wata labadaas magaca waxaa isku wadata gabadha lagu magacaabo Nithya Menen oo ah quruxleyda ee filimada hadda Koonfur Hindiya si fiican ula qabsatay. Haddaba saaxiibayaal, labada markay isguursadaan, adigu bilooyin jawigu waa deganaaha, waa la faraxsanaanaa, kaale iska arag, jawigu waa degan yaha, buuq ma jiro, jaceelaa socdo, waa adigu wixii micnaha nin iyo naag isqabo isku cusub ay isku sameyn lahaayeen iyo xiriir noocaasa dhex mari lahay oo jaceyl kalsooni ku dhahan tahay ayaa dhacay, saaxiibayaal. Laakiin after guurka kadib, markii bishii malabka laga soo baxay, muddo adiga la wada noolaay, la wada raaxaystay, kaal iska arag la noqday, waxaa dhacayo arrimo si kadis ah ku dhacaya ayaa jiro aanan la shaacinin, laakiin si qoyska ku kalifaya in uu burburo. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Agastaveeran waa nin aad u kulkulal, waa nin aad u kulkulal, mana deganaa, waana nin aad dabeecadiisa ay u qallafsan tahay, halka Nithya Menonna ay tahay gabar degan, jecelna familkeeda. Laakiin in ay gabadhan gurigeeda ay ka tagto waxaa ku kalibaya Agastaveeran oo ah Vijay Sethupathi, maadaama uu yahay nin aad u xanaaq badan, mar walbana ku qeyl yahay gabadhan. Sidaan goosgooska ka aragnaba, waa aragnaba goosgooska Vijay Sethupathi aad ugu qaylinaya gabadhan, dhowr mar ayaan aragnaba goosgooska marka aan daawanaynay. Haddaba marka gabadhan waxay aaday guriga waalidkeed ayay aaday. 3 bilood kadib waxay soo codsanaya in la furo ayay codsanay, saaxiibayaal. Haddaba marka sheekada ama qoraalka filimka reviewga laguma cadeynin asbaabaha ay isku dagaalayaan labadooda, asbaabta keentay in ay furiin isdalbadaan dhammaanba warbixinta laguma cadeynin. Laakiin filimka waxaa loo daawanaya ayaa leeyahay waxa keenaba asbaabta, sababta loo qariyay sheekada waxa ay tahay filimka ayaaba ku dhisanba sababta la isku dagaalay, sababta furiinka loo codsaday, canugta yare meesha ka dhalan doonta miyaa dhibaatada ka dhex jirtaa, lama yaqaano. Kulley sababtaas ayaa filimka loo daawanaa. Marka familkii quruxda badnaay, bahalkii Berarasi iyo ninka lagu magacaabaya Agastaveeran, ma isku soo laaban doonaan ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan 3 xidig iyo bar ayaa lagu qiimeeyey, saaxiibayaal. Sheekadiisana waa la amaanaa, soo dhaweyn fiican ayuu helay, positive review ayuu helay. Vijay Sethupathi wuxuu rabaa filimkan filimkii IC inuu iskaga dhaqo, saaxiibayaal. Kulley filimkan qaabka u boodboodaya ujeedaa, qaab oo film uu gadmaya ilama qaab ekeen. Aniga goosgooskiisa markaan fiiriya film gadmaya ilama qaab ekeen, laakiin Hindida maxaan ku taqaanaa film maraxa leba lagaa gadaaba adi. Kulley Allahu aclam. Filimkan hadda waa lasoo dhaweeyey, 3 xidig iyo bar ayaa la siiyey. Adinkana kulley fikirkiina kasoo dhiibta, saaxiibayaal. Filimkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinadiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, waxaa jira goosgoos shala laga soo bandhiga filimka lagu magacaabo War 2. Waxaa jira marka warbixino oo mala awaal ah oo baraha bulshada dhex wareegaya ayaa jira oo ku saabsan Kiara Advani doorkeeda iyo ninka lagu magacaabo Tiger Shroff oo baalkii Khaalid ahay. Saaxiibayaal, waxaan ogeyn War 2 qaybta koowaad Tiger Shroff waa uu dhimana, waa la dilaa sidaan ogna, inkastoo meedkiisa aanan la arkin. Laakiin goosgooska waxaa ku jiray Hrithik oo mar fiirinayo sawirka Tiger Shroff fiirinayo ayaa jira, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa lasoo qaatay sawirkaas Tiger Shroff fiirinayo iyo gabadha lagu magacaabay Kiara Advani doorkeeda askarinimada sargaalada ayaa laisku soo qabtay, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan ku hormaraynaa Kiara Advani.
Kiara Advani wararka xanta ah iyo baraha bulshada dhex wareegayo waxay sheegayaan, saaxiibayaal, sida Box Office India ay usoo qaadatay, waxay dhaheen gabadhan waxay ku mataleen magaca Kavya Luthra ayay ku mataleen, Colonel Kavya Luthra ayay ku mataleen. Magacan Lutrana waxaa filimka ku matalayo ama magaca Luthra iskale filmada spyga oo idil wata, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana ayaa wata magaca odayga Soomaalida u taqaano Abdul oo cunayga ah. Calaa taxaal magacaas ayuu ku matalaa, Colonel Luthra ayuu ku matalaa. Marka waxaa laleeyahay Kiara Advani waxay ku matalay filimkan gabadha uu dhalay Colonel Luthra. Sidoo kale waxaan arkayna xataa Colonelka Luthra oo candhuuf ku tufaya HR waan arkayna. Kulley asbaabaha keena ma naqaano, laakiinse gabadhan waxay ku matalay ayaa laleeyahay filimkaas, sida hordhaca aan ku helayno, Colonel Luthra gabadhiisa. Magaca ay ku matalaysana waa Kavya Luthra, sida qoraalka oo ugu qoran yahay, saaxiibayaal, shaarka askariga. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Tiger Shroff ayadana warbixinada isu soo daba dhacayo waxay sheegayaan filimkan inuu muuqaal cameo uu ku yeelan doono, saaxiibayaal, oo xasuus ah, maadaama sawirkiisa iyo HR oo ishortaagan la arkay, maadaama wiil iyo macalinkiisi ay ahaayeen. Sawirkaas marka ayaa hadalhayn dhaliyey. Warbixinada qaar waxay leeyihiin Box Office India ay soo qaadanayso social media iyo baraha bulshada dhammaanba waxaa ka taagan warar ah in Hrithik oo filimkan lagu magacaabo War 2 oo qayb ka noqon doono, muuqaal koobanna oo marti ah oo kusoo geli doono. Warar noocaas ayaa laisla dhex maraa iyo wejigiisa in la adeegsanayo, oo maxaa yeele dhe qaybtii koowaad waa ogeen wejiyada ayaa la bedelayay. Mar waxaa la bedelayay wiilka uu dhalay Amadii. Sidaa ognaha filimka waxaa ku jiray Amadii wiilkiisa War 2 inuu ku jiray, waad ogtihiin saa u maleynaa. Wejiga iyadoo loo bedelayo Tiger Shroff loo gelinayo iyo waxyaabo kaloo kala duwan ayaan arkayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ma sheegi karo marka in xoogaa isbedelkaas uu jira, laakiinse wararkan waa warar xan ah, warar lagu kalsoonaa karo haba yaraa tahay ma aha, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas ayaa kasoo baxaya filimka lagu magacaabo War 2 in Kiara Advani ay ku matalayso Colonel Luthra gabadhiisa, Tiger Shroffna uu qeyb oo ka noqon doono muuqaal cameo, saaxiibayaal. Allahu aclam, xogta waxaan heli doonaa markii la gaaro 14-ka Agoosto oo tiyaatarada la saaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabo Salman Khan modelkan ayaa kasoo baxay. Waa sawirkii ugu dambeeyey ama muuqaalka saxda ah ee ugu dambeeyey filimka lagu magacaabayo Battle of Galwan oo ku matalaya, saaxiibayaal, sargaalka awooda badan ee la dagaalamaya Chinaha. Dagaalkii 2020-kii Hindiya iyo Chinaha dhex maray ayaa biopic laga sameeyey, saaxiibayaal. Sargaal lagu magacaabo Santosh ayuu matalaa oo 15 baalkii ciidan hogaaminayo ninka odaygaha Salman Khan. Marka muuqaalkaas waaye ayaa laleeyahay muuqaalka saxda ahaa ugu dambeeyey ee sawirada baraha bulshada aad trendingka uga ah oo ku matalaya Battle of Galwan, filimkaas oo hadda duubistiisa si toosa u gudageli doono bisha Agoosto nagu soo aadan, isbuuca xiga, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka sawirkaas waxaa laleeyahay Salman Khan wuxuu cadeynaa wejigii ballaarnaay iyo jirkii wixii dhan waa isla dhuubteen, maadaama la yidhi niyo ninka odaga ahay kiiladaada iyo waxaaga dhan waa inaa soo dhintaa, waxaan annaga kuma shaqey karno, nin feere weyn oo shuba lama rabee, nin iska dabiici ah ayaa la rabaa oo askariyaha abushaarba oo ah, saaxiibayaal. Marka xataa shaarbihiisii wuu la yimid ninka odagaa, garkii wixii oo dhan oo iska soo xiray. Marka sawirkaas ayaa hadalhayn baraha bulshada ka noqday ninka lagu magacaabo Salman Khan uu leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaaba Sanjo, wiilka lagu magacaabo Jason Sanjay, filimka uu directorka uu ka yahay Sanjay Kishan oo Sandeep Kishan oo hogaamiyaha uu ka yahay ama actorka uu ka yahay, waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Dhankaas iyo Bangkok ayaa filimkan lagu soo gabagabeeyey. Lyca Production ayaa filimkan soo saaray ka saaxiibayaal. Lycana waxay doonayaan filimada ay macaashka ay ka raadinayso oo rabto inay kusoo laabato ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Haddii filimkan wiilkan Johnson Sanjay oo gidmi waayo oo disaster uu noqdo, shaki ayaa galaya, laakiin hadduu flop uu noqdo ama average ama hit uu noqdana, xoogaay waa caymana wiilkan. Laakiin hadduu filimkan disaster uu noqdo, maalinka koowaadba hadduu burburo, nabad iyo warsan waayo. Kulley cid laba iswarsanayso haba yaraa tahay malaha, maadaama ninkan odagaa fanka uu ku cusub yahay. Kulley marka waxaa soo socda ayaa laleeyahay update 24-ka saac ee nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo wajahan. Waxaa kasoo bixi doona update filimkan, magaca oo dhammaystiran, xilliga filimka tiyaatarka la saarayo, dhammaanba ayaa lasoo gudbi doonaa ayaa layidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah aan idinla soo wadaagi karo filimka ay ku midoobeen Ranveer Singh iyo Bobby Deol iyo Sreeleela. Waxaa ka cusub, saaxiibayaal, isbuucan nagu soo aadan Isbuucan aan ku jirno haddeertaan, July markuu dhammaado, Agoosto war baa kasoo bixi doona ayaa la reeyaal. Saddexdan shaqsi ayaa isku imaan doono, setka ayayna wada imaan doonaan. Filimkan ilaa iyo hadda xogtiisa lama hayo, yaa director ka ah, yaa soo saare ka ah, sheekadiisa maxay ku socotaa lama yaqaana. Laakiin warar lasoo dusinayo waxay sheegayaan film big movie ah oo aada loogu ammaanay ninka lagu magacaabo Bobby Deol waaye. Avatar aan inaba aan caadi ahayn oo cusub oosan weligiis jilin ayuu jili doonaa ayaa layidhi. Sawir waxaa jira balaha bulshada wareegayay, timihiisa gadaal ay u xirnaayeen oo tidcanaayeen ayaa jira Bobby Deol. Marka waxaa laleeyahay sawirkaas filimkan ayuu ku jilaa. Isbuuca nagu soo aadan, bishan July markay dhammaato oo Agosto ay bilaabanayso ayaa la heli doonaa ayaa laleeyahay akhbaar aada ku filan filimkan, wax magaciisana aanan ilaa ay hadda la shaacin. Marka Sreeleela, Bobby Deol iyo Ranveer Singh war baa kasoo bixi doona isbuuca dambe filimka ay ku midoobeen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Vishwambhara jadwalkiisii ugu dambeysay ayaa la gudagalay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Muuqaal hees ah ayaa duubistiisa socotaa, special song ah weliba, saaxiibayaal. Chiranjeevi ayaa halkaas imaan doono. Sidoo kale meesha waxaa iiga muuqda kii oosbuurka ahay, Acharya Ganesh lagu magacaabayo, oo dhanka daansiga u sameynaya xarakaadka ayaa xataa sawirada ka muuqdo. Chiranjeevi waa sii jeedaa. Sidoo kale filimkan waxaa laleeyahay waa jadwalkii ugu dambeeyay, waa the last jadwal waaye, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Waana special song, hees khaas ah oo filimka lagu gedi doono, waa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Vishwambhara waxaan ognahay aalada VFX ayaa lagu tayeynayay 80%. Directorka ayaa sheegay in aalada VFX lasoo gabagabeeyey, hadeertaana 20% ayaa bisha Agoosto lagu soo gabagabey doonaa aalada VFX-ka. Heeskana Acharya ayaa si gooniha u duubi doona, saaxiibayaal. Acharya Ganesh, odaygan dhanka daansiga ku takhasusay calool buurka, ayaa daansiga bahalkii u sameynaya filimkan Vishwambhara Chiranjeevi, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.